Bismilaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah salallahu calayhi wasalim. Waa mar kale iyo casharkeenii barashada dhirta dalkeenna hooyo iyo geedka yoocadda loo yaqaan. Yooco waa geed dadka intooda badan maqleen magaciisa, wuxuuna ka baxaa waddamo badan. Qoysdhireedka uu ka tirsan yahay waa mid ka mid ah qoysdhireedyada ugu caansan, looguma intifaacsi badan yahay dhirta oo dhan. Waxaa lagu qiyaasaa in uu qoysdhireedka geedkani gaaro ilaa 1000 bah wax ku dhow. Bahdhireedka uu ka tirsan yahayna waxaa la sheegaa inay yihiin in ka badan 120 nooc. Soomaaliyana waxaa ka baxaa laba nooc oo geedkan ah inta la og yahay. Waa geed daawo ah oo ay Soomaalidii hore u isticmaali jireen ka hortaga caabuqa jirka, bararka iyo xanuun baabi'iye ahaan. Qaabka loo isticmaali jirayse waxay u baahan tahay baaritaano dheeraad ah. Geedkan yoocadda waxaa laga qoran jiray agabka nolol maalmeedka loogaga maarmi waayo, laakiin xoolaha laguma oodan jirin. Wuxuu bixiyaa ubax aad u qurxoon oo uu saaro xilliga dayrta. Soomaalida sida heer caalami ah wax uga qoray waxaa ka mid ah Brofesor Axmed Mumin Warfa, Allaha u naxariistee, iyo Brofesor magaciisa loogu soo gaabiyo Xasan iyo aqoon-yahan Mahadjabiye inta aan ka arkay. Daawade, fadlan nala soo wadaag waxaad ka taqaan geedkan yoocadda. Halka aad nagala socotana waa barteenii xarunta dugsiga hoose dhexe Caasha ee Bacaadweyn. Inta aan mar kale kulmi doono, waa macalimad Ubax ku leh waad ku mahadsan tahay taageeradaada.